Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, kana mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo saaka qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo diriir ku dhex martay deegaanka Waqdiriye ee degmada Yube ee gobolka Sanaag. Xildhibaanku waxa uu xukuumadda talada dalka haysa ugu baaqay inaanay colaadani ku biirin colaadihii hore ee ka jiray gobolka Sanaag. Waxaa kale oo uu xildhibaanku sheegay in colaadda labadan beelood ay salka ku hayso macdan laga helay buur ku taalla deegaanka Waqdiriye ee degmada Yube ee gobolka Sanaag. Waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Yaalaad baan idiin salaamayaa idinka iyo dadkana daawanaya. Waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaanta islaamka dabadeed wax kale maaha, anaa isugu kin yeedhay baaqiyo baan diraayey diriir yar oo ka socota gobolka Sanaag, meesha la yidhaahdo Waqdiriya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah baaqaan diraya waxa weeye meeshaas dagaal inaanu xal ahayn, beeluhuna way wada degan yihiin meesha, dagaalkuna xal maaha, faa'iidana dagaal kuma jirto. Kolley waxaan ku baaqayaa in barasaabkii dee gobolka uu ka howlgalo oo hawshaas si nabada intaan wax meesha ka dhicin laga wada hadlo, wada hadal arrinta lagu dhammeeyo. Runtii taliyaha ciidanka xeebaha iyo taliyaha booliska labadaba waan iska aragnay, markaa dadaal badan bay ka sameeyeen. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay nabad ku dhammaato. Kolley dhulku waa iska ballaadhan yahay, khayraadkana kolley waa waxa weeye waxaaba laga yaabaa inuu idinku wada filan yahayba, laakiin wax maanta dad ku dhintaan ma qabo meesha. Runtii inaa wada hadal wixiina ku xalilataan baan jeclahay, laakiin dagaal xal maahaan idin leeyahay. Jaar baa tihiin, laba beelood oo wada degan baa tihiin, weligoodba meesha wada deganaa, Ilaahay ku wada abuuray. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nabad ku wada noolaataan, wixii khalada idinsoo dhexgalayna wada hadal ku dhammaysataan. Barasaabkana waxaan u sheegayaa inuu arrintaa ka howlgalo oo hawshu intaanay faraha ka bixin uu qaboojiyo, uu ka howlgalo. Labadaa taliya ee taliya Xiirane iyo taliya Fadalla aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay ka galeen. Runtii wasiirka dee arrimaha guduhuna inuu hawsha uu ka howlgalo waa muhiim, waa xil isaga saaran. Gobolkuna waa gobol ballaadhan, haddeera xaalad loo fadhiya, haddii xaalad kale dhacdana dee gobolka faruhu ka baxayaa. Marka wuxuu ku soo ururinayaa arrinta in deganaanayo wadahadal lagu dhammeeyo, maya wax khasaaray ma dhicin insha Allah, mana jecli inay dhacaan, in wadahadal lagu dhammeeyaa jeclaan lahaa. Waxba ma jirin, wax hore ma jirin, haddeerunbaa markan meelaha meesha la tegay buurtuna waa meelaha dee ku hodanka waxyaalaha aynu iska wada ognahay aynu dareemayno, laakiin waa wax dee very simple. Anigu baan arkaa wax dad ku dhintaan ma fiicna, in laga wada hadlo, wadahadal lagu xalilo baa fiican. Deegaankani degmada hoostaga waxa weeye waa aagga u dhow Ube ilaa Laasqoray, waa aaggaas.